Ayaa cabaad iyo qayladhaan ay ka yeeraysaa aanan maqlayn.
Wasiir Fiqi oo si adag ugu jawaabay Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuna tilmaamay rag xanuunsan. Maxaa maanta ka dhacay Villa Soomaaliya? Mucaaradka hore dhaqaaqyo xooggan wada iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Wasiir Fiqi ayaa si adag ugu jawaabay Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo ku tilmaamay inay yihiin rag xanuunsan oo asaasaq siyaasadeed uu ku dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi ayaa sidoo kale ku tilmaamay wax lala yaabo in maalin walba baroor iyo oohin ay wadaan xubnaha mucaaradka, ayna si weyn uga cabsanayaan hanaanka doorasho dalka uu jihaysay iyo inaysan haysan inta badan kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u jawaabay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee eedamaha xooggan u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Fiqi ayaa si gaara uga falceliyey shirkii jaraa'idda ay shalay wada qabteen madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha, iyagoo ka hor yimid heshiis uu la soo galay Itoobiya iyo arrinta doorashada. Wasiirka ayaa xasuusiyey in saddexda ninba ay ka tirsan yihiin baarlamaanka, islamarkaana waxa ay diidaan gaar ahaan arrinta doorashada ay meel mariyeen labada gole, balse ay u muuqdaan kuwo leh dano kale oo siyaasadeed oo haddana degdegaya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay weerar jawaab celina siiyey xubnaha mucaaradka, isagoo ku tilmaamay inaysan kala garanaynin waxa ay rabaan iyo waxa ay diidan yihiin, sida hadalka uu dhigay oo uu ula jeedo inay yihiin rag xanuunsan oo aan garanaynin dantooda iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale Fiqi ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi dowladda Soomaaliyeed xilli kasta waxay diyaar u tahay in dalkan laga badbaadiyo dhabaha qaldan ee u jihaystay, taasoo uu ula jeedo in si walba iyo wax walba oo dhaca ay ka dhiidhinayaan in dalkan uusan lagu halagelin mawjado siyaasadeed oo hareyn kara. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi Fiqi, baarlamaanka ay saddexdan oday ka tirsan yihiin ayaa ansixiyey doorashada ay ka cabanayaan. Guddiga doorashada madaxa bannaan maalmaha soo socda inay ku dhawaaqi doonaan jadwalka doorashada ayay inoo sheegeen. Malaha ayadaa laga hordhacayaa. Sannado ka hor waxay madaxweynihii hore ku eedeyn jireen doorasho diid, haddana madaxweynahan waxay ku eedeynayaan doorasho qofii coda ayuu qabanayaa doorasho doon. Markay halkaasi joogto, tiiha siyaasadda ayaa muuqata oo ah cudur siyaasadeed oo ay qofka isaga qaldanto waxa uu rabo iyo waxa uu diidan yahay shalay iyo maanta, masaaliixdiisa iyo dhibkiisa, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Doorasho ha laysku diyaariyo, war kale dalkan kama furne, xisbiyadana boorka ha laga jafa, ayuu yidhi mar kale Axmed Macalin Fiqi oo si kulul ugu jawaabay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ah dowladda Madaxweyne Xasan, isagoo ku tilmaamay inay yihiin rag asaasiqiin siyaasadeed ah oo ka cabsanaya nidaamka doorasho ee dalkan Soomaaliya uu jihaysay. Ugu dambeyn wuxuu ku celiyey in aysan marnaba suuragal lahayn in dib loogu laabto teendhadii Afisyooni iyo buuqii siyaasadeed ee hareeyay dalka xilliyo adag, waxaana uu si cad u sheegay in qorshahooda ugu weyn uu yahay in dalkan ka hirgeliyaan 60 sano kadib nidaam doorasho hufan oo qofii cod ah oo ka dhici doonta, sida uu yidhi, guud ahaan dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, maxaa maanta ka dhacay madaxtooyada qaranka? Maxay tahay se tallaabada uu qaaday Xamse Cabdi Barre oo la xiriira arrimaha dowladnimada Soomaaliya? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wufuud uu hogaaminayo maamulaha guud ee sanduuqa horumarinta boqortooyada Sacuudi Carabiya Sultan Cabdiraxmaan Al Marshad. Kulanka ayaa imaanaya saacad uun kadib markii labada dowladood ay Muqdisho ku gaareen heshiis ay qalinka ku duugeen wasiirka Maaliyadda Soomaaliya iyo maamulaha guud ee sanduuqa horumarinta dhaqaalaha Sacuudiga. Kulanka ayaa waxaa labada mas'uul uga wada hadleen sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan arrimaha maalgashiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii sanduuqa horumarinta Sacuudiga uu kaalin muuqda uga geysan lahaa arrimaha horumarinta dhaqaalaha dalka iyo maalgashiga. Sanduuqan ayaa ka mid ah hay'adaha sida gaarka ula shaqeeya dowladda Soomaaliya, sidoo kale uu qeyb weyn ku lahaa barnaamijkii dib u habeynta dhaqaalaha dalkeenna ee horseeday in Soomaaliya ay gaarto deyn cafin dhammaystiran.
Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa uga mahad celiyey wafdiga ka socday Boqortooyada Sacuudiga booqashadii ay ku yimaadeen Muqdisho, isagoo xusay in Soomaaliya ay ka jiraan fursado waaweyn oo maalgashi, gaar ahaan dhinacyada beeraha, kalluumaysiga iyo tamarta. Kulanka ayaa waxaa maamulaha guud ee sanduuqa horumarinta Boqortooyada Sacuudi Carabiya ku helinayay safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan safaaradda, halka ra'iisul wasaaraha ay ku helinayeen wasiirka maaliyadda iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada Soomaaliya. Sacuudiga ayaa markan culays weyn soo saartay dhanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana waxay u muuqataa in ay si weyn uga shaqeynayso Sacuudiga saameynteeda siyaasadda gudaha oo ay hadda uga xoog badan yihiin marka loo eego dowladaha Imaaraadka iyo Qatar oo saameyn xoogan ku lahaa dowladihii isaga kala dambeeyey xukunka. Balse kaltanka doorasho ee soo aadan ayaa si weyn loo filayaa in dowladda Sacuudiga saameyn togan ay ku yeelan doonto nidaamka doorashooyin ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, inta aan ka bixin wararka Soomaalida, howlgalka ee taliska Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey taageeradooda dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto dhanka kooxda argagixisada Shabaab. Wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Maxamed Elmin Siof, oo la kulmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa caddeeyey taageeradooda buuxda ee dagaalka. Labada mas'uul ayaa intii kulanku socday waxay uga wada hadleen arrimaha howlgalka cusub ee Midowga Afrika, kaasi oo horraantii sanadkan si rasmi ah uga bilowday gudaha Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray xoojinta iskaashi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Afrika iyo howlgalka cusub ee taageeridda iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya oo bedelaya ATMIS. Inta uu socday kulanka, Danjire Siof ayaa tilmaamay in Midowga Afrika si buuxda uga taageerayo dowladda Soomaaliyeed ciribtirka kooxaha argagixisada ah ee ugu horreysa Shabaab. Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyntii wuxuu Midowga Afrika uga mahad celiyey taageerada nafurnimada leh ee uu la garab joogo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kale uu caddeeyey sida ay dowladda uga go'an tahay in dalkan laga sifeeyo kooxaha khawaariijta ee isku soo baheysay in dalkan ay nabad u diidaan, dowladnimada Soomaaliyeedna halis weyn ay ku yihiin, sida madaxda qaranka dhowr jeer oo kala duwan ay sheegeen. Shabaab iyo dowladda waxaa ka dhexeeya ee dagaal culus, taasoo la xiriira in gebi ahaan laga ciribtiro dalkan Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska ayaa dhankooda sheegay inay ka hortageen weerar qaraxyo ah oo ay doonaysa Shabaab inay ka geystaan Muqdisho, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliiska. Qaraxyadan ayaa laga soo buuxiyey gaari nooca raaxada, balse intii uunan soo gelin gudaha caasimadda ayaa waxaa ciidanka ay ku qabteen agagaarka degmada Afgooye. Ciidanka booliiska ayaa sidoo kale xaqiijiyey in gaarigan iyo qofkii waday gacanta lagu dhigay. Shabaab ayaa si farsamaysan oo yaab leh qaraxan kusoo gelin rabtay Muqdisho, waxaana gaariga kusoo xireen sameecado si aan loo fahmin, balse waxaa ugu dambeyn ku fahmay booliiska oo fashiliyey kadibna burburiyey qaraxyada, taasoo ku muujinayso dhagarta cadowga. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.